Asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan ciyaarihii xulalka min habeenka Lamine Yamal. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ciyaartooga Messi iyo habeenka markii ugu dambeeyey uu cayaarayo, laakiin odagu foodiista buu ayaantan isku bedelay. Waxaan eegi doonaa min Cristiano Ronaldo, waxaanu eegi doonaa Arsenal iyo Arteta, waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad kaloo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam samqaarkii baan doona waxweeyaan sugud. Barnaamijkan waxuu qaadanaya Camil Light Product, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaydada kaga muuqanaya. Waa kaya ciyaari xulalka lagu kala noqday. Runtii ciyaartooga baryahan waa la xuleynaya. Xulalkuba hadduu ku dhibay dad badan oo reer Liverpool ay ku jiraan oo kale, mugtahay xulalka dhan ma rabaano ayaantan. Qofka markay kooxdiisu saaran tahay oo kale xul dhan marabiyo, waa xanaaqa xululkan yaqay maxaa waa isaaq isaaqo wayna isaaq ku raaxaystaan bay rabaan markay xululka laga soo laabto. Wargacalka iska boobina. Khamiisa maantaba la jooga Jimco, jimcadan jimcadeeda waxaaba tababarayaashaaba hadlayaba oo waxay taagan yihiin beri kana ay ciyaara, kana ay ciyaara, kooxuya soo laabanayaba iyo khamiis ya. Marka gacalka iska boobinayo, dad u saaran tahay waa arki jira aniga, dadka u saaran tahay xul xataa in la aada ma rabaan. Marka naga daaya, aan idinka nasana ayaantan ya. Marka xulalkii baa lagu laabtay runtii. Waxa weeyaan xataa caawa ciyaarta Venezuela iyo Messi ay ciyaarayaan Argentine, waxay tahay ciyaartii ugu dambeysay Messi uu ku ciyaarayo Buenos Aires, caasimada wadanka Argentine. Labada saqda dhexe bar bay soo geli doontaa runtii, waxoogaa yar kadib ayayba soo gelaysaa marka warkan aad daawanayso. Marka waxa weeyaan Argentina ayuu goor hor usoo bixin xataa Brazil, balse ciyaarta muhiim bay Messi u tahay maadaama gurigiisu markii ugu dambeeyay ku ciyaaray isagoo xulka Argentine matalaya. Familkiisa oo dhammaan, xaaskiisa, caruurtiisa, hooyadii, aabihii, cid walba ayaa u imaan doonta habeenka. Marka wuxuu leeyahay bal laga yaabo wuri caawa inay ugu dambeyn doonto halkan, mogtahay Messi intan baa laga sii aadayaa World Cupka oo lagu qabanayo Mareykanka, oo saacadii ugu dambeeyay tikidhkiisii qaali ahaanshihiisa aada looga hadalhayay runtii kubadda cagta oo taageerayaashu ay ka gadoodsanaayeen. Decemberna la sameynayo isku aadka, waana sanad la eegayo Messi iyo Ronaldo cidda ku guuleysan doonta koobka. Marka Messi gurigiisu caawa ugu dambeyn doonaa. Portugal qudhooda waa kan Ronaldo isna waxataan idin lahaa rag baa usoo baxay, rag kumaya Ronaldo mujeedaa fere waa cabsi cabsi xulkiisa ilmaha u kor Ronaldo. Waxa weya Messi hadday u qabatay, Ronaldona waa laga yaaba inuu qabato World Cupkan June iyo July 2026 la ciyaarayo. Rag halis buu helay, waana taariikhda ninka all time ugu goolasha badan maalintii kamaldaariga ari lagu shubay guud ahaan xul iyo koox goolasha, xataa xululka marka la eega isaga ugu gool badano. Waxa uu iminku marayaa 138 gool. Messi wuxuu marayaa 112 gool xagga kooxaha iyo xul guud ahaanna labadooduba isku xiga. Marka walow isbuuc ay udhexeysa keliya odayaasha iyagoo laga qaadaya final, Messina uu lumiyey ciyaartii Miami uu u rabay inuu u qaado mar kale Liga Cup, Cristiano Ronaldona seasonkii labaad isku xiga Super Cupka laga qaadayo, sanadkii hore Al-Hilal, sanadkana Al Ahli. Marka wax weeyaan waqtiga goodyadu waa dhamaanaya ya, balse markii ugu dambeeyay waxay ku tartami doonaan World Cupka. Balse waxaan kusoo xasuustay cayaarta oo Messi maalilood koobka laga qaaday, saacada ugu dambeeyay waxaa la yihi odagu wuxuu noqday ya, odagu wuxuu isku bedelay ya, waxaa la ayaantan dagaalow noqday odagu. Marka qofka markuu duqoobo kale ma dulqaadan karo. Beryahan wadan waad arki jirtay Messi oo dagaalamayo, xanaaqaya. Habeeneed markii saddexda lagu dhufanayo Messi koobka laga qaaday tiimkiisa, waliba iyadoo ay u ciyaarayeen rag waaweyn, De Paul iyo Busquets iyo ya Suarez iyo Jordi Alba isagaan iyo ayaa laga qaaday koobka, oo waxaa garaacay kooxda la yihahdo Seattle ayaa garaacday runtii. Marka ciyaartaas waxaa laga soo calaamaday wiil reer Argentina oo Messi isku dhaceen oo kooxda kale u ciyaarayo, la yihahdo Pedro de la Vega. Wiilka ciyaarta intay socotay Messi ku dhaceen. Messi cunug wuxuu ku hanjabay mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Inta aniga xulkaas kabtan ka ahay ama xulkaas u ciyaarayo, adina xulkaas galaas biya xataa kama cabayso oo uma ciyaarayso," yiri. Ka war ya, taas ba hadda warbaahinta dunida soo wada qaadanaya, warkaas baa adduunka saaran oo leeyahay Messi wuxuu bilaabay xulka Argentina dadka inuu ugu hanjabo ayuu bilaabay ya. Marka cunuga kooxda kale u ciyaarayay, marka way isqabteen. Messi wuxuu ku yidhi: "Dhegeysa, adiga weliga Argentina lagaaga wacayo, xulkaas anaa ka taliyo, anaa kabtan ah, intaan aniga ka retire garoobayo xulkaas uma ciyaari doontid," ayuu wiilku ku yidhi. Laakiin qosolka asaa u dambeeyay wiilko, maxaa yeelay Messi ku garaac ciyaarto, saddex gool bayna Messi tiimkiisa ku garaaceen. Marka wiilkan adduunku haystaa oo Messi waxaa le xulku ku qashqashaadayaa ilmaha yar ee soo baxaya le runtii. Taasna waa taa kole waa arki doonaa Maxamed Saalaxna haddii sanadkan Africa Nation la aadayo.
Sida aad u rabteen reer Liverpool ninkan sanadkan koob idinla qaado oo kale ayuu rabaa inuu koob u qaado wadankiisa. Asaga iyo Neymar iyo waa rag tira yar, waxaa yacni pressure ku saaran yahay inaan wadankooda koob u qaadin. Pressurekii Messi, Ronaldo saarnaan jiray oo kale ayaa Neymar iyo ninkan oo kale saaran. Salah maxay weligood wadankooda waan u qaadin koob? Mane Senegal waa koobkii ugu horreeyay la qaaday Africa Cup Nation. Marka Mo waxa weeyaan sanadkan isna wuxuu rabaa marka Africa Cup Nation uu aado. Liverpool isway dadaashay, Isaaq bay sii kaysatay intuu Maxamed ku maqan yahay halkaas ee ka tegay, iyo Isaaq iyo Gakpo hawsha sii cabaya. Berigii Maxamed Salah Africa ka aadi jiray, waxa weeyaan Liverpool cabsi baa diri jirtay, waxay jireen Maxamedka intuu naga maqan yahay la gaaday dhihi jireen. Hadda no problem, Isaaq inta hadduu teembada sii fahmo, janta sii qaado, katiga sii fahmo, halka bil Maxamed uu maqan yahay waxa weeyaan walwal aan buu noqonaya. Asagana wuxuu rabaa wadankiisa inuu koob u qaado. Weligiis wadankiisa koob aan u qaadin. Masarta maanta Maxamed uu ka tirsan yahay waa la yaaban yahay. Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda Premier League marka la eego statisticska ka hadlaya, ninkan uu ka sameeyey Premier League Afrikaan ka sameeyey ma jiro. Walaa Drogba ken, walaa Kambalow ken, walaa Kanow ken, cidnamaanu ka sameey ninkan statistics uu ka sameeyey Broniga. Xataa Champions League uu ka sameeyey cidna kamaanu sameyn oo Afrika ah. Saas baan ku leeyahay, ninkaas aa ujeedo saas ah wadankiisu koob u ruxi laayahay. Weliba ninkan nasiib wuxuu ku lahay, mataqaanaa, berigii hore Masaaridu wuxuu kuma jireen Broniga, iyadoo Masar magacyo waaweyn oo Yurub ka ciyaarin ay u ciyaarayaan. Waxaa laga yaabay inuu markaas Axmed Mido uu ka ciyaaray Yurub ka ciyaarayay, Tottenham meelahaas joogay, laakiin iyagoo inta badan gudahay ka ciyaarayeen, Afrika gudaheeda ka ciyaarayeen, Masar ka ciyaarayeen iyo meelo yar yar oo badnayn ya. Haddana raggii Africa ka ciyaarayay berigaas, Samuel Eto'o iyo Michael Essien iyo Yaya Toure iyo Kolo Toureyada iyo waxaas faraha badan ya meelaha buuxa, Drogba iyo ay joogaan, haddana Masar way maamuli jirtay. Waa nimankii 3 sano isku xigta Africa Nation ku guuleystay. Anugu haddaan Soomaalina Masar waa taageeri jirnay da'day berigaas 2007dii iyo sideedii iyo sagaalkii camal, meelahaas camal ahayd isku xigay. Ya waxa weeyaan waxaa aada noo dili jiray berigaas markii hadda sujuudan hadda ninkaan sameynayo ciyaartoygaas soo bilaabay, markii bahashir goor goor la gaaro waa kitaabada lala soo baxa. Anaga waa jeclaan jirnay, aada Masar taageeri jirnay, aada u jeclaan jirnay Masaarida. Ya haddana qadiid waxaan ugu jirtay ciyaaryahanada aan taageerno oo kubadda cagta Yurub ciyaaro iyo waxaa iska hor imaana ciyaaryahanada Masaarida iska hor imaana. Anana wada Masaraan nahay. Ya ciyaaryahanada barkaas Brem waa Drogba iyo Samuel Eto'o iyo Brem waa waqtigu carcarsanaayeen waa ya a meel la saara. Marka rigore bahashi gaare kitaabada lala soo baxa. Ya sanadba sanadka dambe waxba isii bedelay, weerarka marba waxba iska sii bedelay. Mara waxa weeyaan Axmed Miido iska kibriyey, Xasan Shahata magaciisa ilaad maskaxda ku jiraa, wuxuu yidhi nin kibir badan uma baahnin. Ya muxuuna baray mataqaanaa? Wuxuuna baray Aboutrika waatuu dhalin jiray goolasha. Mar dambe Maxamed Sidaanaan baranay, marka waxaan baranay Gedo, ya Gedo mid la dhihi jiray hebel Naaji Gedo camal alla Axmed hebel saas Gedo allah. Ya war ninkaas wax lewna tusaayey dhexda Axmed Xasana joogo khatar wa ya Axmed Xasan, Kabtan Axmed Xasan. Ya Allah, Masaarida wallahi waa Africa. Aniga markaas ninkaas kuwaasa taageeri jirnay, Masar taageeri jirno, khadiyad len u taageeri jirnay khadiyad. Nimankaan macnaa anaga muslim muslinow aan qabnaa, mugta muslim muslinow aan qabnaa, ma rabna cid kale. Dadkan Yurubtan ku taageernaa dee ciyaaryahanadan dhan oo Africa ka imaanaya, xulul ciyaaryahano waaweyn oo big player ah ayaa Yurub ka ciyaara, Africa Nations uu qabanaya. Masar, Masar, Masar. Ya haddaanu khaldanayn 3 sano xiriir bay ahayd. Hayaha aba Alxadari magaciisa intaa ma arkin, laba sagaalkii iyo sideedii oo maskaxdeeda ku ay xasuustaa. Alxadari gool haya buu ahaa. Rigoora la gaara lagu leeyahay, kitaabada lala soo baxa, sujuudda lala dhaca. Annaga intaas waana dilaan kuri. Ya waa taageeri jirnay Masaarida. Hadda iyaga ugu badan muta Africa Nation taariikhda toddoba jeer bay qaadeen. Cameroon shan ay qaadeen, Ghana afar jeer ay qaadeen, Nigeria saddex ay qaadeen, Cote d'Ivoire saddex ay qaadeen. Ferry ninka la yihahdo Mane iyo halka jeer ay qaadeen Mane iyo u qaaday. Marka Maxamed Salah kabtas inuu gashtaa la doonaya. Ferry sanadahan bal fiiri, waa ka 2006 ay ahayd, 2008 ay ahayd iyo 2010 ay ahayd, consecutive ay ahayd. Runtii waxay sameynayeen Masaari kuwii 2008-dii. Ferry Alhadari iyo Fatala Qatar waa sax, waa Almuxamadi yaan ilaabin, Maxamedi Premier League ka ciyaarayay. Dadka waaweynka waxaan iloobay Xusni Cabdulrabi, Xusni Cabdulrabi isna nin kale u ahaa. Xusni alla laacib buu ahaa. Ya Zidane waa ninkan kale weerarkan ku aragnay. Okay, Shawqi Qatar uu ahaa. Waal Jumca ha ilaabin, basayuulki inuu ahaa qiyaaska difaaca ahaa, shubka ahaa, yani Waal Jumca.
Ilaabin Amir Zaki, Amir Zaki ya akhay, idhaaf ya akhay. Abu Trika lambar 22-dii buu ahaa. Marka Maxamed waa inuu helaa rag halis ah si uu u qaado Africa Cup of Nation. Ya marka waa ka.
Hadda markaan oo kale waa xulka Sierra Leone, shaqaalahooda iyo ciyaartoogooda ayaa Maxamed Saalax dhammaantood sawir la wadagelayay markii ay guuldaro kasoo gaartay isla xulkan Masra ka badiyay runtii israab koobka adduunka, iyagoo xataa laga badiy waa ilaabeen guuldaradiio Maxamed Maxamedow bay qabaan. Ya hadda ninkan waaweynka wayaa moog tahay, waa ka kuwaad hareer.
Saacada ugu dambeyn waxaa la arkayay labada Swedish in la hadalhayay, Gyökeres iyo Isak, sababtoo ah Arsenal iyo waxay kala tirsan yihiin iyo Liverpool horyaal ku tartami doonaan. Wuu hambaliyey Gyökeres Isak inuu Liverpool ku biiray. Labadooduba dagaal bay kooxooda kusoo sameeyeen. Haddana kolley wax weeyaan labada koox ee dagaalamaya matalayaan. 100 gool ku dhow ay xasiiska lasoo dhaafay yaa ay dhaliyeen labadooda xul iyo koox, nimanka la yihahdo Isak iyo Gyökeres. Marka waa ka kolley Arteta waa arki doonaa haddii Gyökeres ugu dambeynta kusoo afjari karo 22 sano horyaal la-aana ku dhow Premier League, 21 sano. Kolley xoogaa dad kale waa iska goryamayaan, wixii la filayay lama arkayo. Soo ninkii nin banooni gaarsiinaya ma lahabe, xoogaa ninku ashaas ma ah, uma muuqdo, waa loo laga hordhici karin. Waliba banooni hadda uu goor horeeyay in qofka laga hadlo ay yani aynan fiicnayn goor hore la joogo. Haddase wax weeyaan xoogaa niidam ku dhisay ayaantan. Kolley ciyaaryaano badan buu suuqa ka iibsaday. Waliba ninkan la yihahdo Andre Barton waa idin sheegay, ninka idin yimaada gacantaada ku jirtaan jawaan ciyaaryahan u keenay, ciyaaryahanno fara badan iyo usoo iibiyay, sideed player way gaarayaan. Marka Wayne Rooney baa Sacuudi arkay, wuxuu dhahay mataqaanaa Arteta ma iska baxo ama horyaalka ha qaado. Wuxuu yidhi Arteta siduu rabay waa loo yeelay, ciyaaryahanaduu rabay waa loo keenay, lacag badan buu kharash gareeyey. Imagine buu yidhi, maxay ka filayaan mas-uuliyiinta kooxda, maxay ka filayaan taageerayaasha? Arteta qasab ayay ku tahay horyaalka inuu ku guuleysto ama shaqada Arsenal uu ka tago. Ya saasuu yidhi ninkii la yihahdo Wayne Rooney, waa inuu horyaal ku guuleystaa uu leeyahay runtii, haddii kale waa loo yaabaa. Marka Arteta pressure badan baa saaranoo taasu waa taa. Waliba ninkan waa inuu ka badbaadaa dhaawaca. Very already saddex ciyaar horyaalka la maraya, intaan ciyaariyana meel kana xanuunayo, intaa xanuunaysa ku wada haya dee bal waxaan dhan dhaawac bal fiiri. Ya waa in dhaawacan ay ka badbaadaan Arsenal. Ya dhaawacu waa farqi dadka kala reeba. Dadku inkastoo iska leeyihin maxaa dhaawac maaha, no walaal, yaan lagu sheegin. Dhaawac horyaal waa lagu kala qaadaa, Champions League lagu kala qaadaa. Haddaad aragti kooxdaada oo la dhaadhaawacayo, i aamin, waa lagu dhameeyey, waa meel baa lagu marayaa. Ya yaan lagu dhihin macnaa dhaawac le, no, yaan lagu sheegin. Dhaawacu waa farqi labada koox kala saaraya. Haddii kooxda ciyaartooydana fit u yihiin, adina kuwaada dhaawacmayaan, yaa ciyaaraya? Marka waa laga qaaday horyaalka. Marka taas waa taa. Hal abuurana waa laga sheegay Arsenal hal abuurku ku yaryahay. Calaa ayi xaal, ilaa hadda seasonka Premier League baasmaya weli runtii ciyaaryahanada ugu halista badan waa Caicedo, Ederson mid la leeyahay, Jalabo, Vicario, Fernandes, Paqueta, Enzo Fernandez, Joao Pedro, Haaland iyo Jack Grealish. Waya war Grealish xataa abaalmarinimadii xidiga bish Premier League ku jiray, war ninku waa khatar buu madow noqday. Waa ka Spain caawa saddex gool bay ku badiyeen, inkastoo Lamine uu dhalin gool, laakiin waa uu caawiyey. Waxa weeyaan Lamine Yamal dhulkuu ku jiidaya ninka la yihahdo Vinicius Junior. Caawinta caawa uu sameeyey sawirkan waxay ciyaarta ka hor bay ahayd. Marka lagu daro caawa caawinta uu sameeyey Lamine Yamal, waxay ka dhigan tahay 16 gool ayuu Lamine Yamal siiyey 22 ciyaarood oo Spain u ciyaaray. Ya halka ninka la yidhaahdo asagoo kulamo ka yar ciyaaray Vinicius Junior Brazil, asagoo ku fashilan yahay, 41 kulan buu u ciyaaray Vinicius Junior Brazil, 13 gool buu siiyo, dhalis iyo caawina. Marka isagoo laga kulamo yar yahay ayaa laga gool kululahaansha badan yahay xul iyo koox ninka la yihahdo Vini meesha marada ugu dhacday lagu runtii. Caawina waxay iska garab ciyaarayeen Lamine Yamal saaxiibkiisa la yiraahdo Nico Williams. Nico maalin lamal wuxuu yiri kolley wax weeyaan anigu waan la hadlay wuri, hadduu diidan waxaan rabay qofka meeshuu qanacsan yahay urona iska joogaan meeshaada wuri. Macnaha cunuga Barca yirahdo weligiis mana soo geli doono yirahdo Barcelona. Ya abidiyan qof garoon laga ganaaxay maqli jira, taageera abidiyan garoonka laga ganaaxay kan saas waa laga ganaaxay, weligiis Barca uma ciyaarayo. Kadib 2 sano ku ciyaaray kooxdii. Unai Simon wuxuu yiri iyagaa Barca iska walwaalaya mooyaane, aan waan ogaa wurin ninkan Barcelona uu ku biireyn. Ya Barcelona ku biireyn waa ogaa wuri, macnaha maxaa yeelay xaga lasoo dhaafay wuri, waa la ixtiraam dareenaya wiilkan, wargeysyada wax la iska qorayin wiilkan Barcelona u socdaa, kan waa cunugii xataa bandhigiis waa soo bandhigi waayey, way ku dhaga hadlayeen, laakiin asagu marna ma dhihin anigu Barcelona baan ku biiraya. Marka anaga haddaan reer Bilbao waa ogaan buri cunugan inaanu Barca ku biirayn buu tagay runtii oo goolhaya Spanarka taa wataa. Midda kale Pochettino wuxuu leeyahay ya xataa hadday Barca dalab iisoo dirto Weligii tababar mu noqonayo, sababta taqaanaa maxaa yeele ninkan waa nin reer Espanyola ya. Marka waa ka asaab iska wareersan Maraykanka in laga sii racdayaanba ka baqaya ya. Taasna waa taa kole caawa ciyaarihii xulalka la ciyaaraya moog Jarmalka ugu dhowda. Waxaan arkayaa caawa in shock looga badiyey ya. De Bruyne iyo xulkiisa waa fardhiyeen caawa, lix goolba inuu ku fardhiyeen. Spain iyaguna saddexdii gool bay ku dhamaysteen. Marka ciyaaraha soconaya taas waa taa. Saacad gudubka kubadda cagta waxaa la hadalhayay 25 sano oo uu guddoomiyaha kooxda Tottenham ahaa Dani Levy xilkii Spurs wuu ka degay ya. Taageerayaasha Tottenham aad u faraxsan yihiin ya. Dadka qaar wuxuu arkaya ninkan uu kooxda ku fadhiyey ya, laakiin sidoo kale kooxuhu kubadda cagta caawa yes ay leeyihin, sababtoo ah wuxuu ahaa ninay adag tahay in lala gorgortamo. Tottenham ciyaaryahan ma laga doonan karin weligiiba, saas dadku dhibi jiray ya. Marka walow Bale uu ku iibiyey lacag fiican oo 85 milyan, laakiin wuxuu ahaa nin gorgortanka dad ku dhibi jiray. Xataa kooxuhu kale kubadda cagta way ka foqdo habeenka in ninkan kooxda ka baxay ya. Marka wuxuu soo joogay tiimkan 25 sano oo uu guddoomiye ka ahaa ninkan la yihahdo Master Dani Levy. Waliba ma ilaabi karti waqtigiisii Tottenham in ay aad uga soo qaybgeli jirtay tartamada Yurub, aad ay ugu ficnaayeen. Xataa wuxuu ka dhigay waqtigiisii kooxda joogay in Tottenham ay qayb ka noqoto kooxaha loogu yeero Big Six, maadaama ay aada u dagaalami jireen. Waqtigiisii uu kooxdu joogay 18 jeer bay tartanka Yurub usoo baxeen 20kii season ugu dambeeyey ya. Sidoo kale kooxda Champions League ayuu gaarsiiyey final ninka la yihahdo Dani Levy. Ma ilaabi kartid maalin la soo afjaray kooxda 17 sano oo koob la-aan ah. Sidoo kale White Hart Lane ayaa laga guuray, garoon kale ayuu qarash badan ku bixiyey oo loo guuray. 25ka sano hal laba League Cup, hal League Cup iyo hal koobka maxaa ridaye Europe League buu kooxda la qaaday. Sidoo kale laakiin waxay aad ugu ficnaayeen tartanka Yurub joogta inay ugu soo qayb galayeen. Ma ilaabi kartid inuu finalka ku xumaa. Intaan final feri, intaan final uu ciyaaray keliya wuxuu qaaday laba final bis buu qaaday, waana labada koob waqtiguu kooxdu joogay ay ku guuleysteen. Ma ilaabi kartid 2000 in xilka loo dhiibay, 2001 uu bedelay Germankii hore ya Tottenham. 2007dii Tottenham waxay gaareen quarter finalka UEFA Cupku ay gaareen. 2008dii League Cupka ay ku guuleysteen. Kadib koob kale lagu sari waayay ilaa iyo seasonka markii dambe la gaaray. 2010kii markoodii ugu horreeyay ever ay usoo baxeen Champions League. 2010kii quarter final bay ka tageen Champions League. 2013dii Gareth Bale ayuu ku iibiyey rikoor dhan lacag 85 malyan oo uu ku siiyey Real Madrid. 2015 dib u dhiskii Tottenham garoonkeeda cusub ayaa bilowday, 1.2 bilyan ayuu ku bixiyey. 2019kii Tottenham waxa ay ka guurtay White Hart Lane, 818 sano ay soo joogeen garoonka ka, waxayna u guureen garoonka cusub ee Tottenham Hotspur Stadium. 2019kii finalka Champions League way gaareen, inkastoo Liverpool ay goor raba rigooroyaal rigooro ku gaadeen, anagoo xataa fariisanba labaa looga qaaday habeenka. 2023 Harry Kane ayuu iibiyey oo ahaa ninka taariikhda all time Spurs ku goolasha badan. Saacadu mena waxaa la lahaa qalad bay ahayd inuu ka tagay Spurs, waxaa qabay Owen, sababtoo ah goolasha taariikhda ninka ugu goolasha Premier League wuu la wareegi lahaa wuri, laakiin still hadduu soo laabto wuu la wareegi karaa. Waxaas gool badan uma yaalan, hadduu soo laabto wuu jibin karaa rikoorkii maxaa la yidhahdaa Alan Shearer. Sidoo kale Tottenham ayaa uu la soo afjaray 2025 uu la qaaday koobkii Europa League. Marka Levy oo baxay ayaa Ingiriiska aada loo hadalhayay. Micah Richards, laacibkii hore City, wuxuu qabaa saddexdaa nin haddii la leeyahay mid benchiga geli, midna kusoo bilow, midna kabtan ka dhig, Lamine baan kabtan ka dhigi lahaa buu kuleeyahay, Salaxna waan kusoo bilaabi lahaa, finishna kursi keedkan gelin lahaa buu kuleeyahay runtii. Marka taas waa taa. Pogba waxaa lagu daray liiska ciyaaryahanada Champions League ciyaaraya. Monaco wuxuu ka hor imaanaya kooxihii hore ee Premier League. Monaco ayuu Man City buu ka hor imaanaya, sidoo kale Tottenham buu ka hor imaanaya. Marka kooxihii Premier League kula xifaltami jiray ayuu ka hor imaanaya. Man United marka ciyaaryahanadeedii hore ka tegay seasonkan rag badan baa Champions League ciyaaraya, halka Man United tartan Yurub ayban ciyaareynba. Garnacho, Carreras oo Madrid, Kano Chelsea, Højlund Napoli, Lukaku Napoli, McTominay Napoli, Elanga Newcastle, Greenwood Marseille, Gomes Marseille. Waxaanad u arkaysaan Rashford hadhihin wowo xataa Ajax buu ciyaara, fiiri Darmian, Mkhitaryan, Pogba. Marka Manchester cuqubay qabtaa. Waa tu maalin uu dhahay Ruud Gullit, dhibta Manchester weeyaan buu ciyaartooga maaha. War ciyaaryaankii Manchester ka tagay yiri wuu wacdareeyaa, wuuna ku ficnaadaa meel kasta, dhibta kuwan bay ka taagan tahay buu lahaa maalin weyd moogtahay. Marka xitaa caawa Haaland iyo tiimkiisu way badiyeen Norway, asaga baana gool ku dhaliyay runtii Master Haaland. Waar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.